Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allah ayaa mahad kale subxaana wa tacaala na waafajiyey inaan ku kulanno muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa si loogu sameeyo configuration network address translation, NAT. Kusoo dhawow barashada axsan. Intaan u gudagelin configurationkeena, waxaan rabnaa inaan fahanno topologygeena sida uu dhisan yahay. Micnaheedu maaha inaan isticmaalayno Cisco Packet Tracer, waxaa isticmaalayna waa real device. Darteed marka waxaan ka qiyaas qaadanaynaa sidan uu dhisan yahay topologygan ayuu noqon doonaa real devicekeena aan isticmaali doono. Meeshan waxaa noo yaalo waa private network. Kombiyuutaradii, switchkii ayaa waxay noqon doonaan inay isticmaalaan addresskan. Dabcan waxay isticmaalayaan 172.16.1.0/24 oo ah class B with C ayuu noqon doonaa. Dabcan addresskan wuxuu kamid yahay addressyada private addresska ah. Markii la sameynayo NATna waxaa shardi ah in la isticmaalo public iyo private. Dabcan publicu waa waxay noqonayaan inta kasoo harta private addresska, sida 192.168, 172.16 ilaa 31, iyo sidoo kale class A oo noqon doona 10. Marka kan waa private address aan u isticmaali doono localkan ama LANkan u adeegsan doono. Routerka wuxuu ka heli doonaa interfacekan ee kaga xiran yahay ama kaga xirnaan doono waa one. Sidoo kale waxaa meesha ka marnay interfaceka aan adeegsanayno kaga xiran LANka wuxuu noqon doonaa waa 0/1, halka interfaceka router kaga xiran yahay modemkana wuxuu noqon doonaa waa 0/0. Intaa kadib marka waxaa u gudbaynaa qaybtan IP addressada waxay ku heli doonaan waa DHCP. Kan waxaan usiin doonaa waa manual configuration. Wixii ka dambeeya LANkan waxay ku qaadan doonaan waa DHCP, sida switchka iyo computerada meeshan noo yaal. Waxaan samayn doonaa DHCP configuration ay ku heli doonaan IP addressyada, ayagoona ku wada xiriiri kara si guud kuna gaari kara internetka. Sidoo kale waxaa qaybta kale noo yaala waa public. Publican waxay tahay routerka waxa kaga xiran dhinacan waa modemka. Modemka kadibna wuxuu noqon doonaa in markaasi noo sii gudbiyo internetka. Dabcan modemku sida caadiga wuxuu bixiyaa waa private IP address. Maanta private addresskan wuxuu noqon doonaa private addresskan inaan u adeegsano as a public, sababta waxaa sameynaynaa NAT after NATing. Marka NATing hore loosoo sameeyey oo modemkan ku diyaarsan ama ADSL-kan kusoo diyaariyey internetka adeegyada shirkada bixiya ee loo yaqaan ISP, internet service providerska, ayaan na siin doona. Marka 192.168.1.0 private addresskan ayuu bixin doonaa modemkan, laakiin markaa maanta inta joogno waxaan u adeegsan doonaa as public address. Kadib waxaa kasii dambeeya modemka waa internetkii oo markaasi na siin lahaa ama public IP-gii saxda ahaa ee aan kaga falgeli lahayn internetka wax kastaan u baahannahay inaan ka booqano, sida Google iyo kuwa kale lamidka ah. Marka qaybtan waa publicgii, qaybtana waa privatekii. Shaqada waxaa noo qaban doono inuu isku bedelo private iyo public oo la sameeyo NATing. Nooca NATingka isticmaalana uu yahay NAT overload ama wax loo yaqaano PAT. Waxaa inoo qaban doona ka qaban doonaa waxay tahay routerkan meesha noo yaala. Marka routerku dabcan routeradu shaqada ay qabtaan waxay tahay waa inay isku xiraan laba LAN wax ka badan. Marka wuxuu noqon karaa MAN ama WAN, halka kan uu noqon doono MAN ama WAN isku xiri doono LANkan iyo public IP-ga oo internetka aan ku bixin doono. Intaa kadib waxaan filayaa isla fahanay sida ay topologygan uu yahay ama sida isaga xiran yihiin. Sidoo kale qaybtan hadal kuma jire, modemkan wuxuu bixin doonaa IP addresskan, asiga wuxuu wataa waa one. Sidoo kale waxaa ku heli doonaa DHCP interfaceka routerka uu leeyahay, maadaama inaad taqaanid loo baahan yahay hostiga baxay. Dabcan in la helo way fududahay, applicationska caawinaya ayaa jira oo markaasi kuu suuragelin doono hostiyada baxay inaad ku ogaatid, amaba inaad modemka gudaha u gashid aad ogaatid ama DSL-ka hostiyada baxay. Dabcan gudahana waa u geli kartaa ADSL-ka adigoo markaasi isticmaalaya passwordka iyo muxuu ahaa local adminka usernameka, passwordka markaas uu leeyahay.
Ee ku sheegay qolada internetka bixisa kuu sheegtay. Haddii kale, waxaa kaaga badan kaaga filan applicationo sida inaad isticmaashid Fing oo telefonka lagu isticmaalo iyo inaad isticmaashid IP scanner. Dabcan applicationadaas waxay ka caawinayaan inaad ogaatid maxaa hoosti baxay, laakiin maanta automatically waxaa siin doonaa DHCP inuu u qaato. Intaa kadib ayaan waxaan u gudbaynaa configurationkeena anagoo adeegsanayno real device. Modemkii asiga wax shaqa lagama qaban doono intan wixii ka dambeeya. Keliya waxaa shaqada ka qaban doonaa waa routerkan iyo switchkan iyo computerada. Waxaan gudbaynaa qaybteena xigta. Waxaan gudaha ugalaynaa configurationkeena. Waxaan u baahannahay marka hore waa inaan tagnaa PuTTY, terminal emulation softwareka noo suuragelin doono inaan ku manage gareyno device-yada. Waxaan dooran doonaa serial com. Numberkan one-ka ah waa default. Waxaan u baahannahay inaan ogaano USB portiga consoleka uu degay. Si aan ogaano, waxaan tegi doonaa device manager. Markaan device manager tagno, waxaa kasii qori doonaa drop down box noo soo muuqan doono ports. Meeshan waxaa noo soo baxay COM 6. Lambarkaas ayaa waxaan ku bedelaynaa meesha halka ah. Sidoo kale waxaa laga yaabaa speedka inuu ka duwan yahay ama ka bedelan yahay. Marka hore default speedka ku fiirinayna. Haddii uu ka bedelnaado ama ka duwanaado oo inoo shaqayn waayo, dib ayaan u bedeli doonaa. Kadib waxaa leenahay open. Waxaan soo weyneynaynaa CLI-geena PuTTYga. Kadib waxaan leenahay enter enter. Hadduu inoo shaqayn waayo, usan active ahayn, waxaan ku qasbannahay inaan hubino physically maxaa naga qaldan. Dabcan physically way saxan yihiin dhammaan, wax cilad ahna ma jiraan. Keliya waxaan lagu haystaa waxay tahay waa speedka. Meeshan cad ayaan right click ku leenahay, kadibna waxaan leenahay change setting. Kadib waxaan sii dooranaynaa serial. Meeshan waxaa noogu qoran 9600 ama 9600 speed ama baud rate waa loo yaqaanaa. Waxaan ku bedelaynaa lambarkan ah 115200. Dabcan speedka iyo waxyaabaha khuseeya waxaan kaga soo hadalnay cashiro hore, dib ugu laabo. Kadib waxaan leenahay apply. Kadib waxaan dhihi doonaa enter enter. Micnaheed waa inoo shaqeeyey. Meesha aan joognana oo meesha koowaad ee loo yaqaan start up configuration. Waxaan weydiinayaa su-aashan waxaan u baahannahay inaan ka jawaabno. Waxaana uga jawaabi doonaa no. Kadib markaan dhahno no, wuxuuna geyn doonaa dabaqa koowaad ee CLI-ga Cisco. Markuuna geeyo kadib ayaan waxaan shaqada u baahannahay sii qaban doonaa. Dabcan waxaa dhigan dabaqa koowaad. Farta inay nagu yartahay waa yara moodaa, farta waa weynaysanaynaa. Right click, change setting, appearance, change. Kadibna farta in nagu filan ayaan ka dooran doonaa. 20 18 way nagu filan tahay. Okay, apply. Dabcan interface soo kacay iyo fariimahan iyo syslog waxyaabaha quseeyo ayadana horaan usoo aragnay. Waan ka soconayna. Waxaan leenahay enable. Dabaqa koowaadaan joognaa, waxaan tegaynaa dabaqa labaad. Kadib waxaan sameynaynaa basic configuration yar. Waxaa ugu horeeya sameyn doonaa saacad inaan saxno. Waxaan leenahay conf t clock. Saacadaan saxayna, waxaan leenahay clock set. Kadib saacaddu waa 9:58 :00. Waa 5ta January, February aan idhaahday, 2025. Kadib saacaddii way saxantay. Show clock, show clock. Saacaddii taariikhda noo saxan yihiin. Waxaan tegaynaa dabaqa saddexaad, global configuration mode. Kadibna shaqooyinkan u baahannahay oo hore isla soo aragnay ayaan qaban doonaa. Waxaa noo xiga inaan sameyno hostname, magac inaan ka bedelno routerka. Waxaan u bixinaynaa waa man. Sidoo kale waxaan ku xiri doonaa password oo dabaqa labaada, enable secret.
Waxaa ka dhigan doonaa waa Cisco. Waxaa kaloo u baahannahay line console 0 inaan gudaha u galno. Waxa ugu horeeya rabna inaan ka bedelna consoleka waxay tahay, maadaama speedka uu bedelan yahay, deviceka isticmaalan uu speed ka duwan yahay, maanta o dhan inaan speed ka bedelno waqtiga naga qaadanaysaa. Marka waxaan samayn doonaa inaan speedka ka dhigno kuwa isku mid ah anagoo isticmaalayno default speedka. Waxaan leenahay speed, kadibna 9600, kadibna waxaan leenahay enter. Haddaad speed ka bedesho, ma ku shaqeyn doono, dib ayaa u bedeli doontaa. Waxaan leenahay change setting, kadib waxaan kasii dooranaynaa connection hoosteeda serial, kadibna halkan waxaan ku qori doonaa 9600, kadib waxaan leenahay apply. Kadib daa enter dhahno, wuu inoo shaqeyn doonaa. Waxaa kaloo ku xijinaynaa inaan password aan ku xirano. Waxaan leenahay password, passwordka wuxuu noqon doonaa isla Cisco. Sidoo kale waxaan leenahay login. Waxaa kaloo u baahan nahay login synchronous exec minus time out oo 2 daqiiqa. Intaas nagu filan. Waxaa kaloo aan sameynaynaa line vty si remotely hadhow telnet ahaan inaan kusoo galno. Line vty 0, passwordkan wuxuu noqon doonaa Cisco. Waxaan leenahay login nw. Intaa in la mid ah ayaan ku sameyn doonaa switchka. Okay, switchka sidoo kale waa nadiif. Routerkan hore ayuu nadiif u ahaa. Labadaba iska fiiri inay wax configuration ku jirin, haddii kale saameyn ayay kugu yeelan doonaan shaqadaada, way khasi doonaan. Waxaan leenahay no, kadibna intan aan leenahay. Waxaan tegaynaa dabaqa labaad, saxaynaa saacadda. Saacaddu waa 10-ka subaxnimo iyo ilbaqsiyo 00 ah. Waa 5-ta February 2025. Waxaan tegaynaa dabaqa saddexaad, magaca oo la bixin doonaa. Waxaan leenahay LAN, maadaama switchku network, local network uu qaadan doono ama private. Waxaan kaloo ku xirinaynaa password enable secret, aan ka dhigan doonaa Cisco. Waxaa kaloo u baahannahay line console 0, passwordkana wuxuu noqon doonaa waa Cisco. Waxaan leenahay login, waxaan leenahay login synchronous. Waxaa kaloo u baahannahay exec minus time out 2 daqiiqa ah. Waxaa kaloo u baahannahay line vty 0, passwordka wuxuu noqon doonaa Cisco, login. Waxaa kaloo leenahay WR. Marka inta sameyna kadib, waxaan kasoo dhammaanay basic configuration. Waxaan ku xijinaynaa step xiga oo ah inaan sameyno assigning IP. Assigning IP geenu maanta wuxuu isugu jiraan laba qaybood: qayb aan ku bixin doono DHCP iyo qayb aan ku siin doono manual configuration. Waxaan imaanaynaa routerka. Dabcan routerka waxaa noogu qoranaa waa MAN, switchka waxaa noogu qoran waa LAN. Markaan imaano switchka kadib, waxaan u baahannahay marka hore waa inaan interfaceyada daarnaa waan siinaa IP addressyo, hubinaana qaybta internetka modemku nagu xiran yahay inuu gaari karo internet, uu gaari karo, shaqeynayo. Kadibna DHCP-ga hosheeda usoo gudubno. Waxaan leenahay interface internetka wuxuu nagu xiran yahay waa fast ethernet 0/0. Waa daari doonaa. Waxaan leenahay no shut. Dabeedna waxaan dhihi doonaa IP address DHCP. Dabcan laba option baa ku siin kartaa IP addressku, mar adigoo adeegsanaya DHCP, marna adigoo adeegsanaya manual configuration. Laakiin waxaa xoogan oo fiican inaad isticmaashid manual IP address, sababtoo ah DHCP gu laguma siiyo serverada iyo routerada iyo waxyaabaha u dhaqma sida server oo kale. Marka hadhow waxaa laga yaabaa isbeddel inuu ku yimaado. Maadaama maanta aanan aqoonin, waqtina aan u helin inaan ku bixino maxaa hoosti baxay, maxaanan bixin, waxaan dhihi doonaa DHCP nagu sii, sababtoo wuxuu naga caawin doonaa wax kasta aan u baahannahay anagoonan ogeyn inuu DHCP modemka nagu siiyo. Marka waxaan leenahay enter. Kadib haddii uu qaatay, Waxaa inoo soo bixi doona fariin naloo sheegayo in devicekaas ama internetkii uu shaqeeyey, IP addresskiina oo inoo qaatay. Dabcan interface ku dansanaa dhinaca modemka data pointiga haddeer aan ku riixay, si fiican u geliyey, haddeer xaaladiisu waa up. Dabeedna wuxuu qaatay DHCP addresskii. Dabcan MAN devicekan loo yaqaano interfacekaas kaga xiran dhinacaas wuxuu qaatay 192.168.1.13. Kadib waxaan tijaabinaynaa ma gaari karnaa modemka. Dabcan waa 192.168.1.1, waa default gatewayga ama modemkeena siinayo IP addresska. Waxaan kaloo tijaabinaynaa ma gaari karnaa internetka 8.8.8.8.8. Dhinacaas waxaa kaga dhamaanay dhinaca iyo interfaceka kaga xiran modemka internetkana siinayo, wax cilada ma jiraan. Stepka xiga waxaan samayn doonaa interfaceka MANka nooga xiran inaan gudaha u galno. Waxaan tegaynaa dabaqa saddexaad, dabeedna waxaan tegi doonaa interfaceka waa Fast Ethernet 0/1. Waan daari doonaa. Markaan daarno kadib waxaan siin doonaa waa IP address. Meesha marka waxaa lagaa rabaa inaad ogaatid IP-ga la isticmaalayo marka la joogo NAT waa public iyo private. Maadaama NATkeenu maanta uu yahay overload, ayadoo aanan la isticmaalayn wax public IP ah, waxaan ku qasbannahay inaan kala ilaalino public IP-ga wax u taagano maanta internetka modemkuna siinayo 192-ga ah iyo midka LAN-ka aan siin doono waa inay kala duwanaadaan. Marka waxaan samayn doonaa class B with ayaan adeegsan doonaa oo ah IP address 172.16.1.1. Subnet maskiis wuxuu noqon doonaa 255.255.255.0. Dabcan waxaa isticmaalay waa classful. Classka sidaa u baahan tahayna waa isticmaali kartaa adigoo u fiirinayo baahiyahaaga iyo inta hoosteed u baahan tahay inaad siisid IP address. Marka intaan sameyna kadib, waxaan sameyn doonaa inaan gudaha u galno shaqada xigta ee ah DHCP configuration. Dabcan waxaa isweydiinaysaa marka hore maxaad u baahan tahay inaad reebato. Hadday jiraan waxaa reebatid aad u baahan tahay inaad reebato, reebo. Haddaan u baahnayn waa ka socon doontaa. Maanta waxaan reebanaynaa shanta u dambeysa. Waxaan leenahay IP DHCP IP. Maadaama routerka aan siinay midka hore, waxaan reebanayna shanta u horeysa reeban doonaa. Haddii ay ahaan lahayd shanta dambe in wax ka isticmaalno, shanta dambe aan reeban lahayn. Marka waxaan leenahay IP DHCP excluded address. Waxaan reebanaynaa waa 172.16.1.1. Midka ugu horeeya waa 172.16.1.5. Halow bixinta waxaa laga bilaabi doonaa midka lixaad. Kadib waxaan abuuri doonaa pool. Waxaan leenahay IP DHCP pool. Poolka magaciisa waxaan u bixin doonaa waa internet. Kadib waxaan gudaha u galaynaa another global oo ah DHCP configuration. Meeshan waxaan u baahannahay dhowr shay oo aada muhiim u ah. Waxa ugu horeeya waxay tahay waa network address. Inaan sheegno networka la bixin doono DHCP muxuu noqon doonaa? Waa 172.16.1.0. Kadib waxaan raacin doonaa subnet maskiga. Maanta waxaa option u haysanaa inaan raacino. Dabcan meesha waxaa naga qaldan waa network, waxaa isdhaafinay kowda iyo art network. Haddii calaamadaha saarno, waxaa inoo furan laba option oo ah inaan isticmaalno network maskiga caadi inaan isticmaalno ama inaan isticmaalno prefix length oo sidoo kale loo yaqaano slash notation. Waxaan leenahay slash notationka nagu filan waa /24 inaan isticmaalna u baahannahay. Waxaan kaloo sheegi doonaa default routerka muxuu noqon doonaa, default gatewayga device-yada la siin lahaa uu suurtagelin lahaa in uu asiga ku sameeyo routing. Dabcan waxaa inoo ah waa routerkan. Dhinaca LAN-ka xiga IP-gaan siinay ayaan siin doonaa. Dabcan gatewaygan waxaa muhiim ah inuu yahay same network ay ku ahaado uu ku ahaado hostiyada markaas uu noqon doono default gateway. Waxaan leenahay 172 172 8.16.1.1. Waxaa kaloo u baahan nahay DNS server. Asigana waxaan ka dhigan doonaa waa 8.8.8.8, maadaama public IP aan haysanin. Isla kan ayaa waxaan ka dhigan doonaa inuu noqdo. Haddaan u baahana waa basan karna. Waxaan leenahay 4.2.2.2, ilaa sideed ayaa gaarsiin kartaa. Waxaa kaloo u baahan nahay, dabcan intaana ugu muhiimsan, laakiin waxaa raacin kartaa optionally lease time iyo domain name. Maanta maadaama aanan domain name sax aanan adeegsanaynin, domain name waa iska dhaafeynaa, laakiin lease time ayaa ku xijinayna. Lease duration waxaa leenahay lease. Maxaad u baahan tahay? Ma maalmo? Maxaa u baahan tahay? Ma saacado? Maxaa u baahan tahay? Daqiiqado? Saddexda shanba waana siin doonaa, laakiin anaga waxaan dooranaynaa waa 2 maalin ayaan ka dhigayna. Haddii shaqadaadu ku badan tahay oo isleedahay isbedelku iyo howluhu way badan yihiin, dabcan lease timeku horaan usoo sharxan shaqada noo qabanayo. Marka haddii aan fahmin, dib ugu laabo insha Allah. Waxaan leenahay laba nooga dhig, waa 2 maalmood. Intaas ayaan isaga ekeysiinaynaa DHCP. Waxaan leenahay WR noo save garee. Waa save gareynay. Waxaan fiirinaynaa shaqadii aan qabanay DHCP ga. Show IP DHCP pool. Poolkaan abuurnay, dabcan hal pool noo abuuran. Poolkaas maxaa loo yaqaanaa? Waa internet. Intuuna siinayo waa 254 hosts. Hal xaba hore looga qaatay. Sidoo kalena intan una siin doonaa. Haddaan rabno inaan ogaano sidoo kale maxaa DHCP ku baxay oo la isticmaalay, waxaan leenahay show IP DHCP binding. Sida meesha nooga muuqato, halkaa xabo ayaa la adeegsaday oo la siiyey device. Talo waa device-kee? Waxay u badan tahay switch. Computerka hadda aan ku muxuu ahaa jirno ayaa wuxuu ku xiran yahay fiilada kasoo baxday switchka. Marka waan fiirinaynaa haddii uu asiga yahay iyo haddii kale. Waxaan imaan doonaa command prompt, CMD. Kadib waxaa dhihi doonaa noo soo bandhig waxyaabaha uu haysto, interfaceyada ay haystaan, oo ah ip config slash all. Anaga waxaa u baahannahay waa Ethernet adapter. Ethernet adapterkeena wuxuu haystaa DHCP ayuu ku helay 172.16.1.6. Dabcan ilaa shan waa inu reebnay, kan lixaad ayaa maanta laga bilaabay bixintu. Subnet maskiisu waa kan. DNS-ka iyo DHCP serverka, dabcan DHCP server isagaa u ah. DNS kuna DNS server away. DNS server maadaama internet usan shaqeynaynin, waxaa laga yaabaa insan noo soo bixin DNS. Hadhow waan fiirinaynaa marka internetka inoo shaqeeyo. DNS hadda wax nooga muuqdo. DNS server, yes, DNS server kan waa version 6. Marka haddeer wax internet ma haysto, oo haddii aan soo kacsano browser noocu ahaadaba, kasoo qaad kanaan soo kacsanay midka window lagu keeno, waxaan tegaynaa YouTube. Meesha marka waxaa waaye wax internet ah ma jiraan, sababtoo ah waxaa inaga xiran oo aan rabno inaan sameyno oo noo suuragelin doono in internetka gaarno waa NAT, network address translation. Waana stepka xiga shaqada aan qaban doono. Waxaan usoo laabanaynaa routerka, usoo laaban doonaa routerka. Dabcan switch haddaa u baahanan waa siin karnaa IP address si loo soo gaaro, asigana uu gaaro. Marka waxaan tegaynaa switchka si hadhow remotely managementiga inoogu fudaato uuna u helo IP address. Waxaan leenahay meeshan imow, password baa ku xirnaa, naga fur. Dabaqa labaad passwordkiisa ka fur. Dabaqa saddexaad tegaynaa. Waxaan leenahay IP address DHCP. Dabcan cafwan, waxaan gudaha u galaynaa waa interfaceka. Waxaa leenahay interface. Maanta waxaa u baahannahay VLAN-ka abuurnaayo, default VLAN-ka inaan isticmaalno VLAN 1. Kadib waa daari doonaa, kadibna waxaan siin doonaa IP address DHCP. Haddii ay free noo soo baxdo, micnaheedu waxay tahay si sax ah ayuu u qaatay IP addresska, wax cilad ah oo jiro ma jiraan. Marka waxaa noo soo baxay in IP address uu qaatay. Haddaan rabno inaan ogaanana, waxaan leenahay sida caadiga show IP interface brief.
Meesha waxaa nooga muuqda VLAN 1 inuu haysto IP address oo noocaas ah, uu saxan yahay, qaabka uu helay DHCP uu yahay, uuna daaran yahay. Intaa kadib marka waxaan u imaanaynaa routerka. Shaqada inoo dhiman oo NATka ah ayaan dhammaystiri doonaa. Aan kasoo bixino consoleka dhinaca iyo switchka. Markaan soo bixina kadib ayaan waxaan gelinaynaa consoleka qaybta routerka. Routerka markaan gelino, enter aan dhahno, routerkii baa suura isku xiray. 2 daqiiqa ayaa dhamaatay. Kadibna waxaan tegaynaa dabaqa saddexaad. Dabcan nooca sameynayna NAT waa overload, anagoo dhex marayna interfaceka internetka inoo keenay ISP. Waxaan marka hore sameyn doonaa step koowaad. NAT waa inaad sameysaa access control list, anagoo sheegi doono waxyaabaha u baahana inaan fasaxno. Dabcan maanta waxaa haysanaa waa hal network, halkaas ayaan fasaxi doonaa. Si aan u sameyno, waxaan leenahay access list, lambarkaan u baahannahay. Dabcan waxaan iska isticmaalnaa standard number one, iska isticmaal. Kadib waxaan leenahay permit. Waxaan ogolaan doonaa 172.16.1.0 gebi ahaan networkaas noo fasax. Waxaa kaloo u baahanaa in raacino wildcard mask. Marka la joogo class C, wildcard maskigiisu wuxuu yahay waa 0.0.0.255. Kadib waxaan leenahay meeshaas waxaa noogu abuuran access list. Waxaan sheegnay inaan ogolaanay addresskaas ama networkaas in lagu sameeyo translation, anagoo isticmaalayno PAT. Step xiga wuxuu noqon doonaa waa inaan abuurnaa NATka. Waxaan leenahay NAT inside, waxaa ka horeeya, cafwan, IP NAT inside source list. Listiga wuxuu noqon doonaa NAT access listiga aan abuurnay, lambarkiisu ahaa wanka. Dabeedna waxaan raacin doonaa calaamsu'aal leh interface aan u baahannahay maanta. Dabcan hadduu pool u baahan inaad isticmaashid, waa inuu jiraa global address ama public IP address aad haysatid oo adiga aad isticmaali kartid. Maanta ma jirto, maadaama aan modemka aan u dhex marayno keliya. Waxaa leenahay waa interface. Interfacekaas numberka uu leeyahay iyo noociisa waa Fast Ethernet 0/0. Kadibna waxaan raacin doonaa overload. Calaamad saar meesha waxaa noogu qoran waa overload. Kadibna waxaan leenahay enter. Stepkii labaad ee NAT waa ka dhammaanay. Waxaa kaloo inoo haray stepka u dambeeya oo ah inaan interfaceyada gudaha u galno oo aan sheegno qolada lagu sameynayo translationka iyo qolada muxuu ahaa markaasi sameyn lahaa. Si kale u dhaho, waa inaan sheegnaa inside source listigii meesha laga bixin lahaa iyo meeshii globalka ahayd oo ay ka bixi lahaayeen. Marka waxaa leenahay IP interface gudaha u gal, interface Fast Ethernet 0/0 muxuu noqon doonaa? Waxaa leenahay IP NAT outside, waa meeshii ay ka bixi lahaayeen marka lagu sameeyo translationka kadib. Sidoo kale markuu shaqada dhameeyo, waxaan gudaha u galaynaa interfaceka xiga ee ah midka uu naga xiran yahay LANka, interface Fast Ethernet 0/1. Kadib waxaa dhihi doonaa IP NAT inside. Marka intaan dhahna kadib, wixii ka dambeeya waxa inoo fudaan doona oo inoo shaqeyn doona NAT, network address translation. Okay, waxaan dib ugu laabanaynaa computerkeena maadaama shaqadii aan ka dhamaanay. Waxaan leenahay waxaa tagtaa control panel. Kadib waxaan leenahay network and internet sharing center, network and sharing center. Kadibna waxaan dooranaynaa network setting. Meeshan waxaan leenahay hal mar disable leh, haddana waxaan leenahay enable. Interfaceka waa daminay, waa daarnay. Automatically waxaan rajeynaynaa inuu internetkii soo qabsado.
Oo inoo shaqeeyo. Qaybta hoose fiirino, dabcan calaamada badaysa connectionkii uu raadinayaa. Haddii wax cilada aysan jirin, waxaa inoo shaqeyn doona NAT network administration. Okay, sida loo muuqato meeshan waxaa inoo soo baxay waa internet access. Marka haddaan ku laabano CMD da, meeshan automatically waxaa isoo dhacaysa fariin. Haddaan inta ku laabano CMD dan dhahno CMD, CMD markaa imaano, waxaan leenahay ip config /all. Marka waxaan leenahay ethernet adapterkeenu maanta muxuu haystaa? DNS server 888422. Sidoo kale haddaan booqana meeshan aan ku qorno YouTube, aan dhahno refresh, waxaa inoo soo bixi doona YouTube-ka. Dabcan ciladaha NATka uu leeyahay waxay tahay in xoogaa yara cuslaado. Haddaan inta imaano ku qorno Axsan Tutorials, waxaa inoo soo baxaya channelkeena. Haddii aan ka doorano hal xabo sida OSPF oo kale oo aan daarno, dabcan codka uu xiran yahay. Haddaan furno, dib u celi. Okay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله.
Sidaas waxaa nooga shaqeeyey waa NAT. Intaas ayaan iskaga soo gabagabeyneynaa cashirkeenii aan ku sharxeynay NAT network address translation. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.